Wafduusa hogaamiyay gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaasha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed iyo madaxa xafiiska barnaamijyada horumarinta mashaariicda hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR Paul Aguera iyo waliba yogeeka kormeer iyo indhindhan iyo kaseedana waana kasuubyana kaamamka Barwaaqo iyo Hanaano meelasay oo hay-adda AFOD iyo kafulidi mashaariic shal duugan oo iyo taageeraas hay-adda UNHCR korjoogtanteeniya isku leta xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakayaasha dowladda Koonfur Galbeed oo ay hay-adan xil saaran horumarinta arrimo barakayaasha iyo haan dalka riidanka nagadi ee degan Barwaaqo iyo Hanaana. Kormeerkii waliba lanka kuuru garaaya guryo lan dhisi dadka degan Barwaaqo oo iyo fulida hay-adda AFOD, walibana maalgeliyey hay-adda UNHCR. Sidaas haatow indhindhayn waliba iyo kasuubyana mas-uuliyiinta ushorkahaay gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaasha Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed xaaladoo dadkiyo ka noolin bulshada degan meelasoy. Kormeerkan oo qeyb ku hayeen shaqaalaha guddiga qaxootiga iyo barakayaasha dowladda Koonfur Galbeed oo hormudusan ayay gudoomiyaha shaqaalaha hay-adda AFOD UNHCR oo ku socday xafiiska Baydhabo Ayub Faketi iyo laamo amniga. Saasaata waliba kormeerka iyo gabagabeeyana howlaal oo lan dhisi bulshada oyo qaqobsada koraan shiriirka tababarada iyo adeegyada kale oo aan baahanyiin. Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaasha dowladda Koonfur Galbeed ee waliba kormeerka kureer la hadlay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed soo waanan ku warbi ujeedka kormeerka iyo walyaabo USA ka qotome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geedka oo taariikhda ah bilo 5-ta Julaay, wali kormeer ka seenayay Barwaaqo, dhulkii dowladda biidi ee la dejiyey barakacayaasha, kaasoo dowladii hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga marka la hagaabay lankasaw UNHCR, kaasoo shalay Nkoyi wafdi oo naag laka magacaabo Paula Guera oo madaxa barnaamijyada horumarineed u qaabilsan hay'addaas, taasoo shalay oo Baydhabo kulamo kale weel dhati guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada oo arrimaha xalka waara kula hadalaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu shir la qaateen, kaasoo kula hadalayo sidii xal waara loogu gaari lahaa barakacyaashan ee ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo barnaamijyada horumarineed ee qorshaysan ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo maanta ay la kulmi doonaan saacadaha soo socda wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan maanta kormeerkaasi aan ku soo wada marnay iyadoo ay hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay hogaaminaysay iyo hay'adda Qaramada Midoobey UNHCR iyo madaxa UNHCR xafiiska ee magaalada Baydhabo iyo wafdiga naagta waday oo hormuud ka ahayday Paula Guera oo madaxa barnaamijyada horumarineed iyo hay'adda maxalliga ee AFOD, kuwaasoo lasoo indhendheynayay 88 deegaano oo guryo ah oo halkaasi loogu sameeyey dadkii barakacayaasha ahaa, kaasoo ay dowladda hoose ee degmada Baydhabo ay ugu deeqday dhul oo ay ku dhisaan guryahaasi oo ah ka jawaab celinta dhinaca xaaladaha degdega ama afka qalaad loo yaqaano emergency, oo aan kadibna ay u gudbi doonaan marxaladda labaad oo ah in loo raadiyo ama loo dhiso xal waara oo ah deegaano ah, taasoo qorshaha ay ugu jirto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qorshaheeda, wasaaradda qorsheynta iyo dowlad iyo maamulka oo degmada Baydhabo iyo wasaaradda howlaha guud iyo guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo lagu taakuleyn doono dadka barakacayaasha si ay u helaan hoy fiican oo ay ku noolaadaan. Intaas waxaa sii dheer, waxaan soo wada marnay meelihii laga dhisay sentarada oo ay ka mid tahay zoonka Xanaano, halkaasoo isagana kormeerkii aan ku soo dhammaystirnay sentarkii la dhisay loogu talagalay meeshaasi in dadka qaarkooda cabashooyinkoodii ay ku gudbistaan, ayna naqdaan meelaha ay ku kulmayaan, aaraahdoodii ay isku dhaafsanayaan, si waxyaabihii ka soo baxo oo ay ula soo xiriiraan guddiga qaxootiga barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna aan ula xiriirno hay'adaha ay qusayso waxyaabaha baahiyaha ay markaas ayaga ay tabanayaan. Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan siinayay Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, kaas khaasatan wariyaalka idaacadda Koonfur Galbeed, taasoo suurtagelinayaan in maqal iyo muuqaal ay ku gaarsiiyaan daafaha adduunka warbixinada ka dhaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dunida inteeda kale. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed yaa wada dadaalo la hormariyo arrimo halka waara iyo sidii lanka dhisin lahaayee gurye barakayaalka dhulkaasi oo yabidii dowladda Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.